Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa gacanta ku dhigay laba markab oo ah kuwa xamuulka ee shidaalka qaada oo laga leeyahay dalka Giriiga, kuwaasoo xilliga la qabtay marayay biyaha Gacanka Beershiya. War ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in labadan markab gacanta lagu soo dhigay xilli dambe oo maalintii Jimcaha ahayd, iyadoo dowladda Iiraan sheegtay in maraakiibtan shidaalka qaada ay ku soo xadgudbeen biyaha Gacanka Beershiya. Balse waxaa la sheegay in ujeeddada labadan markab loo qabta ay la xidhiidho tallaabo lagaga aargudanayo markab shidaalka qaada oo ay leedahay Iiraan, kaasoo Maraykanku hore ugu qabtay biyaha dalka Giriiga. Wasaaradda arrimaha dabadda ee dalka Giriiga ayaa iyaduna waray soo saartay si xooggan ugu cambaaraysay tallaabada ay ciidamada Iiraan ku qabteen labada markab ee Giriiga, waxaana wasaaraddu falkaasi ku tilmaantay mid budhcadbadeednimo ah, iyadoo dowladda Iiraanna ugu baaqday inay si deg dega u sii daayaan maraakiibta ay qabsadeen. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa iyaduna hore u cambaaraysay markabkeeda shidaalka qaada ee ciidamada Maraykanku ku qabsadeen biyaha dalka Giriiga, iyadoo xilligaas dowladda Iiraan ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo lagaga aargudanayo markabkeeda gacanta u galay Maraykanka xilli uu marayay xuduudda biyaha badda Giriiga. Waxaana muuqata inay durba Iiraan fulisay hanjabaadeedii, iyadoo hadda haysata laba markab oo laga leeyahay dalka Giriiga. Arrintan la xidhiidha maraakiibta shidaalka ee laga kala leeyahay dalalka Iiraan iyo Giriiga ayaa xiisad kulul oo siyaasadeed ka dhex abuurtay dowladaha Iiraan iyo Giriiga, kuwaas oo midba midka kale u jeedinaya eedeymo culus oo ah inuu tallaabo adag ka qaadi doono haddii aan loo sii deynin maraakiibta la kala haysto. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.